Salaan uga soo jeedinayaa wasiirka waxbarashada, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, xildhibaanada, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo madaxda kale ee heer qaran iyo heer gobolka isugu jira ee xafladdan qalinjebintaa ka soo qayb galay. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga soo jeedinayaa aqoon-yahanka, waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, ardayda, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantii haddaan intaa ku dhaafo, xafladdani aan maanta joogno ee qalinjebinta oo ah xafladdii ugu horraysay ee nuuceeda ah ee laga qabto degmadani, waxaan u qabannay ardaydii ugu horraysay ama dufcaddii ugu horraysay ee dugsiga sare ee degmada Dila ka qalinjebisa. Alxamdulilaah, waa Ilaahay mahadii, Ilaahii inoo fududeeyey in hamigeennii iyo fikirkeennii uu inoo midho dhalo. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Dugsigani afartii sannadood ee uu jiray, marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray waxay nooga warbixin doonaa guddoomiyaha waxbarashada ee degmada iyo guddida waxbarashada. Waxoogaa waxaan jeclahay inaan mahadnaq u soo jeediyo shakhsiyaadkii sida fiican uga qayb qaatay dugsigani socodsiintiisa, oo ay ka mid yihiin maamulkii annaga naga horreeyey ee uu guddoomiyaha ka ahaa Maxamed Cabdi Masne iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii Ceelaabe Maxamed Hufane, oo runtii gacan buuxda dhaqaajintii iyo hirgelintii dugsigani ku lahaa. Aad iyo aad baana ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale oo aan halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa guddida waxbarashada degmada, oo aan odhan karo runtii dugsigani hawshiisii oo dhan iyaga ayaa isxil saaray. Waxay u yihiin lafdhabar afartaas sannadood min bilow ilaa maanta, hawshiisa oo dhan iyagaa dhabarka u ritay. Haddii ay tahay baahiyaha dugsiga oo dhammaystiran, iyagana waxaan leeyahay hawshiinnii waad gudateen, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Degmada, taariikhda degmada waxaad ka gelaysaan baal dahaba laydinkaga qori doonaa. Waxaa kaloo halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa macallimiinta oo iyaguna dadaal badan muujiyey, maadaama aanu mushaar ku fillayn, haddana ardaydooda tabaruca iyo dadaalka badan ee ay u galeen ee iyo adkaysiga, iyagana aad baan ugu mahadinayaa. Ugu dambaystii waxaan wax yar leeyahay ardayda dugsigani maanta jaaniska u heshay ee ka qalinjebinaysa. Waxaan leeyahay waxaad tihiin ardaydii ugu nasiibka badnayd degmada ka soo baxda, maxaa yeelay waxbarashada dugsiga sare ardaydiidii ka horraysay waxay u tegi jireen magaalooyin kale, Hargeysa, Boorama iyo meelo ka sii fog. Kollay dhibaatooyin badan oo kala duwanna way la kulmi jireen. Idinku nasiib wanaag, idinkoo gurigii hooyadiin iyo aabbihiin jooga oo ka soo qureecday saaka ayaad dugsigii sare waxbarashadiisii dhammayseen, maantana aad joogtaan xafladdii qalinjebinta. Aad iyo aad bay nasiibkaasi idinku wanaagsan yahay. Dadaalkana waxaa idin gaadhsiiyey waalidiintii idin dhalay iyo aqoon-yahamiintii degmada u dhashay. Insha Allahu idinkana waxaan idinka sugaynaa inaad abaalkaa ku soo celin doontaan kuwa idinka dambeeya dugsigani ka bixi doona. Waxaan idinku ducaynayaa kuwii dadkooga iyo diintooda iyo dalkoogaba anfaca Allah idinka yeelo. Waxbarashada inta idin hadhayna Ilaahay ha idin fududeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad u mahadsanyahay maayarka degmadu. Waxaan imikana ku soo dhawaynaynaa maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good, Sheekh Yaasiin Maxamed Suldaan.
Tacaala barakaatu. Marka hore waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa iyo salaan aad u qiimeeya qaayamo leh wafdiga ballaadhan ee heer qaran ay ugu horreeyaan wasiiradu, wasiiradda waxbarashada Marwo Samsam Aadan Cabdi, Samsam Cabdi Aadan, iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dhammaan madaxda kale ee hareera joogta, xildhibaanada, xisaabiyaha guud ee qaranka, Waxaan mar labaad mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa aad iyo aad u gaaya leh wasiiradaha qiimaha iyo qaayaha leh ee maanta waqtigeedii noo soo uray iskuulkaa meesha cidada ku yaalla ee aan ku xisaabtamin magaalo hool miyay leedahay, magaalo weyn ba. Aad baan ugu mahadnaqanaa wasiiradda waxbarashada, wasiirka caafimaadka, wasiirka shaqada shaqaalaha imaantika ay noo yimaadeen ee waqtigoodii wax naga siiyeen ee ay yidhahdeen dadkiina wax baranaya aad gaadhaan oo bal aad soo dhiirigelisaan. Aad baan mar labaad ugu mahadnaqanaa imaantika ay noo yimaadeen, waanan si qiimali qaayalan gacmo furan ku soo dhaweynaynaa. Intaa haddaan kaga baxo, iskuulkan waxaa la dhisay 2003, 2004, laakiin ma furmin xilligaa biidnillahi tacaala. Wuxuu furmay iskuulkani 2008, 2009. Kabacdi markaa iskuulku wuxuu ka bilaabmay markii hore si arday aanu suuqa ka ururnay oo aan iskuulku furmin, waana ardada maanta buurka ugu horreeyeen maanta xafladan u qabanay. Dabeedna ardaydu ku xigtay iyo kuwii labaad iyo kuwii saddexaad. Maanta Ilahay laftiisa wuxuu marayaa galaaska form four buu marayaa 2011-ka, 2012-ka. Degmadan Dila waxbarashadeedu muddo hore bilaabantay, 58-dii bay bilaabantay, 1958-dii bay bilaabantay. Iskuulka Dilaad baa yaa ugu horreeyey, Qallooc baa ku xigtay oo 62-kii ahayd, Jaaraara ku xigtay oo 63-keeduna ahayd. Intaa intii ku xigtay degmadu dugsi hoose dhexay ku joogtay, ardayda waxay tegi jirtay Camuud iyo Qarax iyo Sheekh. Ilaahay fadligiisa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ku guulaysatay inay degmada Dila u soo hoyso, inay dugsi sare ka furto bifadlillahi tacaala. Iskuulkiyaa maanta xaaladaasu marayaa oo form fourkii ugu horreeyey ay ka qalijabiyeen muddada intaa la.
Odayaasha, dhammaan cuqaasha, dhammaan dadka sharafta leh maanta halka loogu yimdo, waxaan ku soo dhaweynayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaad ku mahadsan tihiin sida sharafta leh aad noo soo sharafteen aad noogu timaadeen halkayeen ee magaranaysaa maanta aan ku hayno howlo kulley ku saabsan howlaha dugsigu u baahan yahay, wixii Ilaahay magaranaysaa Ilaahay loo qadari doono iyo wix hore loogu qadarayba, labadaba Ilaahay baa mahadle. Ta kale, kolley anigu maasha Allah beri dhawey waxaan joogay Hargeysa waqti magaranaysaa wasiiraddu magaranaysaa Samsam ay shir ballaadhan oo iyadu hormood u tahay oo magaranaysaa ay u soo qabatay 5-tii sannadood ee soo socda waxbarashadu siday noqon doonto iyo halkay mari doonto, ayaan magaranaysaa aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sidii fiicnayd oo magaranaysaa dhammaan magaranaysaa waxgaradka tacliinta labada tacliimood, ta sare iyo ta hooseba, labadaba loogu soo halgelin oo loogu soo qoray meel cad oo bayaana oo markaa loo keenay meeshana inta waxa loogu waxgarad ahaa, hadduu dugsi hoose yahay, hadduu dugsi dhexe yahay, hadduu dugsi sare yahay, hadday jaamacada yihiin, hadday in kale wax duwanada maaragtay tahay, layskugu yimiday. Wixii markaa lasoo dhigay ee laga soo shaqeeyey, wixii lagu darayo iyo wixii laga dhimayo, dhammaan halkaa laisku warramay. Deetee la yidhi bisha Oktoobar ee soo socota haddii la yidhaa wixii ayaa la qabsoon lahaa aba qabsoon lahaa ayaa lasoo bandhigi doonaa haddii aan la yidhaa. Marka barnaamijkaasi barnaamij aada hormood u ah oo waxbarashada tayadeeda insha Allahu tacaala dhinac walba garanaysaa loogu talagalay in lagu hagaajiyo oo lagu
Ama lagu sii sagootiyayo ardayda fasalada afraad ama fasalka afraad ee ka qalin jebiyey dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good. Kolley farxaddayda waxaan ku cabiri karaa, waxaa la yidhi waalidka iyo macallinkaa isqabsaday baa la yidhi. Marka farxaddu markuu inanku ama inantu ay aflaxdo way isqabsadaan, waalidkii dhalay iyo macallinkii wax u dhigayay baa isqabsada. Waalidku wuxuu yidhahdaa markuu ilmuhu aflaxo, "Anaa ku dhalay," buu yidhahdaa, "aniga ayaa ku dhalay ilmaha," buu yidhahdaa. Annaguna waxaanu nidhaahnaa, "Annagaa ka dhignay, adigu kuma dhalin." Waanu isku qabsannaa. Waa farxadda weeye.
Haddii aad ku dhashay, wuxuu la mid ahaan lahaa ilmaha aan nasiibka u helin ee dasuuqa jooga ee dibjirka ee annagaa ka dhignay. Waa farxadda weeye, labadayda waan faraxsannahay. Taasi waa taa. Magaaladan Dila taariikh weyn bay leedahay. Sidaas la sheegay, waa magaalo dad badan oo muhandisiina ama hal abuur cusub dadka ku soo kordhiyey weeye. Waa meeshii laga bilaabay co-education waxaa la yidhaahdo, waxbarashada gabdhaha iyo wiilasha oo dugsi wada fadhiista. Soomaaliya waxa weeyaan waxaan buurta ku dhigan jirray waqtiyadaan dhigan jirray, halkii laga bilaabay weeye. Ma Somaliland, halkii laga bilaabay weeye. Waxa weeye waa degmadii uu ku dhashay ninkii la odhan jiray Cabdisinimo, oo waxa weeyaan fankaba wax uga horreeyey, wax Soomaaliya oo fantuma wax uga horreeyey aani jirin. Sheekh Cumar Good buu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, sheekhii waxa weeyaan soo jeediyey in gabdhaha iyo wiilashu dugsi ay wada fadhiisan karaan, waana sheekha loogu magac daray maanta dugsiga. Dadkii magacaa u bixiyeyna aad bay u mahadsan yihiin. Taasi waa taa. Haddaanu nahay annagu Jaamacadda Camuud, kollay ardayda soo baxaysa wixii nasiibu yeesha inay jaamacadda yimaadaan, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa kal iyo laab baan idinku soo dhowaynaynaa. Annagaa idinkaga horray, annagaa idinka horrayna, soo dhowaadaan idin leenahay. 11-ka kulliyadood ee ay jaamacaddu ka kooban tahay baa waxa weeyaan nin walba gradekiisu wuxuu helo ayuu waxa weeyaan uu tegi doona haddii la haydno. Taasna halkaasaan kaga gudbaya. Waa run, haddaan usoo noqdo tan kale ee waxa weeyaan duruufta jirta, waa run Awbaraa u dhow oo waxa weeyaan dhammaanba tuulooyinkan ama degmooyinkan waxa weeyaan xuduudda ku dhow saameyn weyn ku leh, oo ilmuhu markuu fasalka shanaad gaadhaba waxa weeye xagga Itoobiya u gudbaa, laakiin marnaba.
Raalli bayna naga ahaan. Waxaan ku soo koobi anigu saddex qodob. Waxaa la yidhaahdaa ragaadka, marka ragaadka geela la raadinayo, qodaxdu halka ay kaga taagan tahay ayaa midida caaradeeda lagu doondoonaa. Waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqanaa oo aan soo dhaweynaynaa wasiiradda waxbarashada Samsam. Waxaan garanayaa annagoo u qastinay oo baabuur kiraysanay problemka iskuulkan, yani marka ay ku cusbayd xilka inaan uga warranno oo aan hor fadhiisanno, annagoo shacbigii ah ama guddigii waxbarashada isku mashquulinay, yani albaabkeeda istaagnay, haddana aanay noo sugoobin inaan la kulanno. Waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadinanaa saaka haddii aynu hor fadhido, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu ku koobi ragaadka markaan leeyahay waxa noogu daran unbaan ka hadlay anugu ee aan isleeyahay Ilaahay baa baahida diin kara dhammaanteed, laakiin inta aan isleenahay qalbigayga ku jirta ee aan isleenahay haddaan laydin hagran.
Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Somaliland. Mar labaadkuna waxaan u mahadnaqayaa wafdiga gaarka ay noo soo dirtay maanta oo saddexda wasiira. Kale waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada iyo qaybaha ka socda dowladda qaranka Somaliland, dhammaantood waan mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa hablaha qurbajoogta ah ee u dhashay gobolka Awdal ee ka soo qayb galay, nasiibkoodu noqday inay kasoo qayb galaan maanta halkan xafladan oo ah saldhigeedu yahay inamadii soo qalinjabiyey xafladii loo qabtay ay tahay saldhigeedii, oo ah wafdigan iyo ummaddanba iskugu timiday. Hablaha qurbajoogta nasiibkoodu kusoo hagaajiyay inay kasoo qayb galaan, iyaga aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad waan ugu mahadnaqaynaa. Kolleyba waxaan leenahay waddankiina inaad timaadeen, dadkiina waxaa sidaan waxaa qabanaysaan iyo aragtidiisaba waanu ku faraxsanyaa baan leenahay. Intaa kadib waxaan leenahay degmadani waa degmo ballaaran oo aad u ballaaran weeyahay. Dhinaca caafimaadka wixii aanu ka haynaana waa MCH weeyaan. Waxaan leenahay introductionka ma fila islaanta amulaysa emergency.
Ayuu baalku dhaqsay soo la maqlaya. Waay, waxaan doonaya warbixin yaroo kooban inaan ka siiyo degmada iyo waxbarashadeedaba. Runtii iskuulkani wuxuu ka mid yahay afarta secondary ee dibadaha ku yaalla magaalada marka laga baxo. Waa secondary-ga Dila, Waa ka Baki, waa ka Qulujeed, waa ka Boon. Afartaas secondary waxay ku yaallaan runtii dibadaha. Iskuulka form fourka ee halkan ka baxay ardayda ugu yareed buu ahaa runtii. Iskuullada kale way ka wada badnaan runtii, laakiin waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka, haddii Alla ku roon yahay, in iskuulkan xoogaysan doono oo uu la mid noqon doono iskuullada kale oo form fouradiisu badan doonaan. Markaan eegno degmada Dila, macallimiinta shaqaalaysani, saacad wasiira yar dhegaysta degmada Dila macallimiinta shaqaalaysani waa 31, 31 wey. Macallin unbaa ka shaqaalaysan iskuulka aan joogno, 30-ka kaleba waa primary-ga. Waxaa kaloo shaqaalaysan iskuullada, muxuu ahaye, AByada loo yaqaano, 10 macallin baa shaqaalaysan oo ay naga bixisaa Save the Children, hay'adda laydhaa ay mishaarka siisaa. Haddii aan markaa usoo gudbo ardayda halkan dhigata, form one-ka iminku waa 37 arday ee form two-ga gelaya. Qolada form two-ga ee form three gelaysaana waxa weeye 16. Qolada form four-ka cusub noqonaysaana waa 10 arday haddii Alla ku rooyay iskuulka. Marka halkan waxaad ka arkaysaa in tiradu goorba goor ka dambaysa ay soo kordhayso. Waxaa kaloo intaa dheer dugsiga hoose dhexe, dugsigii dhexe shahaadadda waxaa u fadhiistay 90 arday oo iskuullada Dila u dhowdhow iska yimid. 90-kaa ardayna form one bay noqonayaan mustaqbalka haddii aan laydhaa. Marka halkaa waxaa ka muuqata in macallimiin badan looga baahanayo iskuulkan oo, ma garanaysaa, takhasusyada kala duwan dhigi doona haddii aan laydhaa. Taana qorsheega de kolley wasaaradda way saaran tahay runtii, oo wasaaraddu unbaa xilkaa qaadaysa, cid kaloo qaadaysaa ma jirto wixii macallin ku saabsan. Runtii iskuullada aan soo sheegay ee dibadaha ka dhisan waxaa aad u caawiya dadka dibadaha. Boon dadka dibadaha mishaar ka bixiya, Baki sidoo kale. Laba fasal ba imika faraha ka qaadeen iskuulka Bakiya sare runtii, war maalin dhawaad soo furnay. Marka waxaa loo baahan yahay guda iyo dibaddaba in macallimiinta xil la iska saaro xuquuqdooda iyo sida wax u dhigi lahaayeen. Iskuullada gubistariga berigii dhawada imtixaanka guud aad baa looga cawday runtii. Taasina waxa weeye imtixaanka dejintiisii oo ay ku jirtay waxoogaa, muxuu ahaye, isku dardarkii iyo wixii camaliyadii o dhan ay ku dhannayd. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Wasiir Samsam shalay markaan u tegey waxay ii sheegtay arrin muhiima. Wafdi Turkiya u jooga runaanti marka waxay ku tidhi adiga daraadda iyo baahidaa qolada Dilaad awgeed ee u tegaya. Horta mar way ooshayba saaka ma filaynay soo raacayso oo waxay qofkan farxada u timi. Waxaa u timid runaantii. Waxaan ogahay Samsam, Cabdillaahi Cali iyo Nuux baa maalin u tegey. Macallin baan weydiinaya kelmadday ku tiraan nii sheegay gabadhaas see wax tirato odayaasha. Waxay si ay la hadasheen ee ixtiraamka lahaa ee odaynimada lahaa labadii macallin. Waxaan weydiin doonaa guddoomiyaha waxbarashada waa ibnisiibate, waa gabadh u helan Dila inay wax u qabto. Way degsan tahay, way fadhiyi lahayd, laakiin wafdi u jooga iyadoo waftigaas u joogo calaa kulli imkaan waxaa telefoonkan waa la yidhaahdayo waxaa laga casumay sheekh inaad tegto ani iyadu waa beritoole. Sidaa darteed aan fasaxna iyadu kelmadeeda ha tiraahdo. Samsam soo dhow.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin wada salaamayaa, madaxda qaranka, madaxda gobolka, cuqaasha, salaadiinta, dhallinyarada, haweenka, qurbajooga, ciidamadayna ilaalinaya iyo miidiya habeyntiinaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad bay farxad iigu tahay maanta inaan joogo Dila oo markii ugu horreysay ay ka qalin jebinayaan ardaydii ugu horreysay form four ka baxdaa. Tiradoodu ha yaraato oo shan ha noqdaan, laakiinse waxay tahay dhiirigelin inaynu maanta dhiirigelino oo shantaa arday waxaanu halkaa ugu soo marray waa dhiirigelin iyo inay kuwa kale ku daydaan oo aanay ka noqon markay form three soo gaareen inay ka tagaan. Waxaan ugu ballan qaadayaa shantaa inaanu waxbarashadooda u wadi doono oo aanu bilaash uga dhigi doono. Waxaan kaloo jeclahay dayrkana maalintii horeen halkan soo mareen Camuud ku socday, iyada waaban ballan qaado. Waxaan kuli dayrka waanu dhisaynaa. Dayrka waxaa dheer musqulaa loo sameeyaa oo weliba hablaha u gaara iyo musqulaha inamada intaba waa laysa soo raacinaya insha Allah. Ilaahay nala qabtee. Horta Ilaahay baa mahadda, Ilaahay baynu.
Wixii aynu qabanaynaba inuu Ilaahay nala qabto. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo hawl yareeyo waxyaaba iskuulka lagu baahan yahay Sheekh Cumar Good inaynu dhammaystiro, oo intan iyo in ka ballaaran, hadday fasalla tahay, hadday laboratory tahay. Laabkun baa laga yaabaa, waayo waddankoo dhan baa laab ugu baahan. Laabkaabaa laga yaabaa inuu dib u yaro dhaco, laakiinse inta kale ama deynkiisa ama fasalada la kordhinayo ama musqulaha, intuba waa wax Ilaahay amarkii aynu awoodi karno haddaynu isku tashanno. Waxaan kaloo sheegaya horta macallimiinta ayaa mushkilad ka jirtaa, waayo waxbarashada asaasiga abaan free ka dhignay, iyadaan macallimiinta inta badan u qornaa. Laakiinse mid baa meesha ku jirtoon doonaya inaan reer Dilo idiin sheego. Afar macallin baa u gunaysnaa. Afarta macallin, macallimiintu waxay yaqaanaan marka ay gunnada ay isku hubsadaan mushaharka wasaaradda waxbarashada inay ka tagaan meeshii, oo dabeedna in cusub markaa la bilaabo. Inta cusubina markay mushaharka xasiliyaan ayay meel kale u wareegaan. Marka taadi waxay noqonaysaa wixii hoosta ay gunna oynu biyo ku dhaaminayno. Waxa weeyaan saddexdii macallin ee halkan ka tegey horta waa inaynu ka daba tagnaa. Haddaanay ka shaqaynayn Dila oo ay shaqooyin kala heleen, waa in saddex macallin lagu bedelaa ama waa inay kusoo noqdaa Dila, waayo macalinka deegaankiisa loo tababaray waxa weeyaan waa inuu horta 2 sannadood markay ugu yartay ama 3 sannadood uu deegaankii ka shaqeeya, udeedna carruurtii lawa carruurtoodii uu waxbaraa. Markuu deegaankii iminka kaan Ceergaabo u tababaray, dee odhan maayo orodoo Dila tag. Kii Dila markuu tago u Hargeysa u shaqo taga ama Boorame, waxa weeyaan had iyo jeer waxbaa inaga dhimaya. Marka waxaanu doonaynaa in horta macallimiinta lala galo, la helo commitmentkooga. Marka la baro, wax la baro ee la train gareeyo ee mushahar la siiyo, inaanay markay 2 bilood mushaharka qaataan aanay meel kale u shaqo tegin. Waa inaynu deegaanku hubsadaa intaa horta wax laga qabto, waayo weligeen dee iskuulkan macallimiin heli maayo haddii mar walba intay meeshaa tuulada intay ku shaqo helaan ay dabeedna hadhow magaalooyinka waaweyn u shaqo tagaan. Waa mid ayaa daraa halkana qura kama jirto. Ood weynaan ayaantii dhaweyd aanu kadib wada tagno, sidaas oo kale ka dhacday, meelo badan bay ka dhacday. Macalinka aad baan u qiimaynaa ka yimaada meelaha tuulooyinka in tababarkiisa iyo mushaharkiisa loogu dhaqsado, laakiinse waxa ayaa daraa markay mushaharka helaan inay meelo kale u shaqo tagaan. Taana waxaan isleeyahay haddaynu gacmaha isqabsi, anigu waxbarashada wixii itaalka yaga ah runtii odhan mayno wax walba cirkana waynu madoobeynaa, laakiinse waxaanu ballan qaadaynaa habeen iyo maalin aanaan ka fadhiisan oonu ka shaqaynaa, oo siduu ka sheegaya aanu 5 years planka ugu samaynay in meel kastoo Somaliland wixii ka dhiman, wixii laga qaban karo laga qabto. Ilaahayna haynala qabto. Aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa dadka debadaha ee runtii aad iskugu taxallujiyeen inay meelahooda wax ka qabtaan. Waxay u tahay dowladday u tahay gacan, waayo qof muwaadin tan aad leedihiin dayrka iyo macallimiinta iyo musqulaha iyo wixii iskuulku u baahan yahay, khasab bay dowladda ku tahay inay qabtaan. Maaha waxaad baryaysaa. Caafimaadka khasab bay ku tahay in meel kasta caafimaad hesho. Waa wax ay ku khasban tahay dowladdu inay qabato. Waxyaabaha waxa weeye maaha waxaad baryaysaan, waa wax in la qabto ay tahay, in la bilaangareeyo, in deedna la isla eego wixii ka dhimaba. Markaa dadweynaha la odhan karaa dhul ama ha noqoto ama waxyaalaha dadku qaban karaan ayaa la odhan karaa noogu fiiriya. Laakiinse dowlad ahaan qorshaheega ayaanu leenahay in meel kastoo Somaliland caafimaadkeega, biyaheega, waxbarashadeeda isku dheeli tirnaadaan. Ilaahayna haynala qabto. Hadaakadii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fursadda qaaliga ee noo siisay wasiiradda waxbarashada, kororka mishaarka dowladda Somaliland ee uu madaxweyne ka yahay Axmed Maxamuud Siilaanyo, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada maanta halkan joogno ay wasiiradda ka tahay Samsam Cabdi Aadan. Waxyaabaha awgeed, iyadoo dowladda noo matasha, waxaan aan siinaynaa shahaado sharaf wasiiradda. Wasiirkanaan u dhiibanaa.
Soo jeed, soo
Waxaan yadna wasiir ku-xigeenka caafimaadka yadna waxaan markaa yadna taqabalsiinaynaa shahaado Nimco Xuseen Dawdhan.
Xafladan insha Allahu tacaala halkan waxaan ka jeedin doonaa, haddii Eeba ogolaado, gabay yaroo gaaban.